Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka xagjirka ah ee amniga Israa'iil oo ka badbaaday weerar lagu qaarajin lahaa. Haddaba yaa ka dambeeyey iskudaygan, sideese loo fulin lahaa? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo sirdoonka Israa'iil ay ka hadlayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeya ka dhanka ah militariga Israa'iil ee ay ka fuliyeen Maraykanka Gaza, waxaa ka mid ah gaadiid iyo ciidamo toos loo beegsanayo. Netanyahu ayaa si adag u weeraray waddanka Belgium oo ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha Britainna qayladhaan ayuu ka soo saaray xaaladda ka jirta Maraykanka Gaza, xilli waddamada reer Yurub lagu dhaleecaynayo inaysan wax ku filan ka qaban oo aan hadal ka ahayn sidii Israa'iil gacmaha loo qaban lahaa. Waxaa adduunyada aad maanta loo hadalhayaa awood ballaaran oo dhanka ciidanka ah oo Shiinuhu uu soo bandhigay xilli lagu jiray munaasabadda dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka oo 80 sano ay ka soo wareegtay. Munaasabad lagu qabtay magaalada Beijing oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa reer galbeedka waxay ku riday sas iyo cabsi sida hadalka loo dhigay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil oo loo yaqaano Shin Bet ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeysay, iyagoo iskaashi la yeelanaya ciidamada militariga, inay qabteen dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, kana qabteen deegaano ka tirsan magaalada Hebron ee Daanta Galbeed. Waxayna qorsheynayeen, baa layidhi, inay khaarijiyaan wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir. Shin Bet ayaa waxa ay sheegaysaa in raggan ay qabteen looga shaki qabo in ay fulinayeen mu'aamarad laga soo abaabulay hogaanka ururka Xamaas ee ku sugan Turkiga, ujeedaduna ay ahayd in la khaarijiyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir, sida ay ku andacoonayso hay-adda sirta gudaha ee Shin Bet ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay hay-addaas ayaa waxa uu sheegay in dilkan la qorsheeyey in ururka Xamaas dagaalyahana ka tirsan in ay ku geystaan diyaarad nooca aan duuryaha lahayn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna dhufto Ben-Gvir. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay duqeeyeen ciidamo askara oo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda oo isku soo urursanayay meel la yidhaahdo Xaj Fadal, waxayna la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano. Goobtaasi waxay ku taallaa koonfurta magaalada Gaza, xaafadeeda Saytuun. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay dagaalyahanadooda in ay burburiyeen cagaf cagafta D9-ka loo yaqaano oo ay la egteen gantaalka la yidhaahdo 105 Yaasiin, isagoo marayay meel ku dhow masaajidka Saalixadiin ee ku dhow deegaanka Azaytuun. Hay-adda amniga qaranka daraasaysa ee Israa'iil ayaa digniin ka bixinaysa in sumacadda Israa'iil ee shacabka waddanka Maraykanka inay hoos u dhacday, ayna marayso meeshii ugu hooseysay muddo tobanaano sano ah. Qiimeyntan ayaa maxadka waxa uu ku tilmaamayaa Israa'iil Maraykankii taageeri jiray ayaa hoos u dhacay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, iyo iyadoo xisbiga Jamhuuriga laftirkiisa ay taag daran yihiin taageerayaasha Israa'iil, taasoo Israa'iil ka dhigaysa mid ku tiirsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xisbigiisu kala qaybsan yahay. Warbixintan ayaa si taxadara u sheegaysa in aaraahda shacabka Maraykanku isbeddel ku yimid, taana ay khatar ku tahay amniga Israa'iil. Waxaana maxadka uu ku nuxnuuxsaday in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza, xaaladda marinka Khazana wax weyn laga bedelo, in laga yaabo in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ay wax badan ka bedesho. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku warramaya in militariga Israa'iil ay lasoo gudboonaanayso waxaa lagu tilmaamay dagaal la isku riiqdo oo kaga imaanaya laba dhinac, Ciidan la-aan iyo agabka militariga oo aad u liita. Natiijadana waxay tahay dagaalkan madhamaatada ah ay Israa'iil qoorta gashatay. Sida lagu xusay warbixinta, Israa'iil ciidankeeda difaaca ayaa bilaabi doona howlgal lagu tilmaamo gaadiidka Gideonka labaad. Qalabka ay ku howlgalayaanna waxa uu 40% ka hoos maray agabkii ay hore u haysteen markay timaado baldoosarada iyo baabuurta qafilan iyo dabaabaadka. Warbaahinta militariga ayaa waxay kaloo sheegaysaa in baabuuro badan iyo agab badan oo baldoosara ah in waxyeelo ay kasoo gaartay gantaalada ururka Xamaas iyo miinooyinka qarxa, kulligoodna gaadiidkaasi uu noqday mid howlgab ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa ku sheegay xaaladda marinka Gaza inay tahay mid aad looga xumaado, wuxuuna ku tilmaamay macluusha ka socota marinka Gaza inay tahay mid bini aadan sameeyey. Wuxuuna xaqiijiyey in dowladda Britain ay hogaamiyaasha kale kala kaashan doonto sidii lagu xaqiiqsan lahaa xabad joojin, sidii loo xaqiiqsan lahaa in gargaar bini aadanimo lagu soo daabulo marinka Gaza, laguna gaaro heshiis, lagana gaaro heshiis xabad joojin ah oo maxaabiista lagu kala bedelanayo, si loo dardargeliyo nidaam nabadeed oo lagu abuurayo laba dowladood oo xal ah. Starmer ayaa ka dalbay Israa'iil inay ogolaato in hay-adaha samafalka ay ku noqdaan marinka Gaza, cunooyinkana ay qaybiyaan si nafaf badan loo badbaadiyo. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday goobaha laga gudbo ee xuduudka ah waa meelaha keliya ee gargaarka loo baahan yahay lagu gaarsiin karo marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhigiisa waddanka Belgiumka Bart de Wever inuu yahay hogaamiye aad u nugul, kadib markii uu sheegay hogaamiyahaasi inuu aqoonsanayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin sida dalalka kale ee Yurub. Waxaana lagu tilmaamay uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku tilmaamay hogaamiyaha waddankaasi Belgium inuu yahay nin aada u nugul oo rabo inuu ka farxiyo waxa uu hadalka sida u dhigay argagixisada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Belgium ayuu ku sheegay inuu yahay nin daciif ah oo argagixisada u gargaaraya. Netanyahu bayaankiisan ayaa laga soo saaray xafiiskiisa. Israa'iil marnaba ma ogolaan doonto, waxayna sii wada doontaa in ay isdifaacdo, waa sida hadalku dhigaya. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa digniin ku siiyey caalamka in uu laba khiyaar mid qaato, nabad ama dagaal, iyadoo dholotus military oo aada u ballaaran lagu qabtay magaalada Beijing. Madaxweynaha waddanka Shiinaha waxaa barbardhiyey dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa lasoo bandhigay awood ballaaran oo military, iyadoo la xusayo sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegtay markii waddanka Japan lagu jabiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Shiinaha oo dhex fadhiyey Putin iyo hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa qoslayey oo wada sheekeysanayey. Agabka military ee lasoo bandhigay ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid aanan weligii la arag.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii deg deg ah ee wararah ee na soo gaara. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden, ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno. Waanu imaan doonaa dabaaldegan iyo awooddan Shiinuhu uu soo bandhigay iyo hogaamiyaashan kulmay iyo Trump oo weliba arrintan ka hadlay, laakiin warkeenna ugu horreeya aynu ka horumarno. Ben Gvir, Israa'iil waxay leedahay waxaa laga abaabulayay Turkiga in la khaarajiyo. Waxaa ka dambeeyey mas-uuliyiinta Xamaas. Dhowaan Israa'iil waxay sheegtay inay beegsan doonto madaxda Xamaas ee dibadda ku sugan. Dabcan Turkiga iyo Qatar bayna u badan yihiin. Arrintan maxaa lagu sifayn karaa?
Israa'iil in ay layso siyaasiyiinta ururka Xamaas wax cusub maaha. Muddo dheer ayay leynaysay, dad badan ayaa ku maqan. Xamaas waa kasoo kabataa. Warkan hadda ay sheegayso Shin Bet, ilaa hadda war ka soo baxay ururka Xamaas ma jiro, laakiin afka Ingiriisiga ayaa waxaa lagu yidhaahdaa cibaaro ah "What goes round comes round", wixii aa wareejisaa lagu soo wareejin. Israa'iil waxa ay laysay madaxda ururka Xamaas, madaxda ururka Xisbullah, hogaamiyaashii militariga iyo sayantiistayaashii waddanka Iiraan. Waxay laysay hogaamiyaashii ugu dambeeyey ee wasiirkii koowaad ama ra-iisul wasaarihii Yeman iyo wasiiro badan. Lama qariibsanayo. Hadda ka hor waa la isku dayey. Netanyahu guri uu ku leeyahay tuulada Alqasari ah ayaa lala beegsaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ururka Xisbullah ay soo direen. Haddana Israa'iil tilaabadan ay baratay oo ay siyaasiyiinta ku layso, waxaad moodaa haddii ay dhab tahay warkan ay sheegayaan, sababta saa loo leeyahay waxa weeye Israa'iil warkeeda layskuma hadlayo. Hadday dhab tahay warkan ay sheegayaan, waxaa bilaabatay in Israa'iil dadka waxay u geysan jirtay mas-uuliyiinta in ayadana madaxdeeda ay la soo gudboonaadaan. Wararkan ay sheegaysana waxay u baahan yihiin dhanka Xamaas war ka soo baxa oo lagu xaqiijinayo ama lagu beenaynayo. Tan kale, Israa'iil wax walba ay sheegto adduunkii qaati ayuu ka taagan yahay, warkeeda wax ka saxa ma jiraan.
Waa gartay, waaya. Markan dhinaca kale aynu ka eegno wadamada reer Yurub iyo Netanyahu faraha foodida ay isugu taagan yihiin. Belgium baa ugu dambeysay, waa cambaaraynaya. Macron baa kasii horreeyey. Britain laftigeeda xataa wuxuu yidhi waxaa dhammaaday saamayntii aad lahaydeen. Marka welina wadamada Midowga Yurub ku jira iyo dhammaan Yurub waxaa lagu eedeynaya inaysan Israa'iil wax aanu qabatayna saarin, sida uu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez. Marka hadalladan dhaliisha ah iyo qayldhaantan laga saaray Marinka Gaza ma waxay noqon kartaa timirtii hore oo dab loowa?
Wadamada Yurub wararkan ka soo baxaya waxa weeye caalamka ayaa isbeddel xoog lagu socdaa. Waxaa muuqata in ay muddo dheer ku andacoonayeen inay xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda, ilaalinta dumarka iyo caruurta ay ku andacoonayeen, laakiin hadda waxaa cad oo khabiiro badan oo reer galbeedka ay sheegayaan iyo kuwa Israa'iiliyiina in reer galbeedku ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddooda, hadalka afka ay ka sheegayaan iyo ficilkoodana inuu kala fog yahay. Bishan Sebtembar shirka guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay lagu imaanayo, shaki kuma jiro in caalamku uu aqoonsan doono dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxaana go'doon noqon doona, sida hadalka loo dhigay, waddanka Maraykanka keligii. Wadamadan Yurub hadda waxaad moodaa inaynan ka hor imaan karin qaraarkaasi guud, sababtoo ah sida khabiirada hadalka u dhigayaan, caalamka dadka ku nool oo 8 bilyan ku dhow, Yurub iyo Maraykanka waxay ka yihiin 9%. 91% ayaa la filayaa inay taageeraan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadday diidaan iyo hadday yeelaanba waa la taageeraya, laakiin warkooda khabiiradii reer galbeedka, profesoradii Kuwii Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waxa ay sheegayaan kuma filna. Israa'iil dembiye dagaal ayay ku jirtaa, xasuuq ayay geysanaysaa, baahi ayay dad u dilaysaa, waa in gacmaha laga qabtaa. Maraykanka iyo wadamo badan oo Yurubana waxaad moodaa inay hoosta kala xiran yihiin sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, waanu ku soconaynaa falanqaynta. Balaan eegno markan war ka soo baxay guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Warbaahinta Falastiiniyiinta iyo tan Carabta ayaa waxay sheegaysaa in mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas iminka muuqaal uu soo duubay, isagoo sheegaya in howlgallo culus ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay ku beegsanayaan gaadiidka ciidanka Israa'iil. Waxaana uu sheegayaa Jabaaliye iyo Alzaytuun inay ka dhaceen howlgallo, wuxuuna leeyahay waxaana waa bilowgiiba marka loo eego waxaa Gaza ku sugaya ciidanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay howlgalkan oo ugu magac daray dhagaxyadii Daa'uud iyo sidoo kale usha Muuse inay noqon doonaan kuwo, sida hadalku u yiri, mucjiso ay ka dhici doonto. Waa hagaag, Maxamed, hadalladan kale waxaa inta badan sii dayn jiray Abu Cubayda. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa Abu Cubayda inay dishay. Marka in Abu Cubayda maanta uusan hadlin oo sarkaal kale uu hadlay, inkastoo wejigiisa laftigiisa uu daboolan yahay, ma waxay si fariin hoose u muujinaysaa, inkastoo Xamaas aysan beenin ama aysan rumayn warka Israa'iil ka soo yeeraya, ma loo qaadan karaa in meesha uu ka baxay afhayeenkii oo markaa cid kaloo bedeshay ay hadlayso?
Xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta in Abu Cubeyda la dilay, cidda keliya aan ka sugayno waa ururka Xamaas. Israa'iil way dili kartaa, muddo badan ayay raadinaysay Abu Cubeyda. Haddii aan dabeecadiisa ka sheekeyno, mar kasta uu soo baxo afka ayaa u xiran. In ka badan 400 oo qof oo qoyskiisa ka mid ah ayaa Israa'iil dishay iyada oo raadinaysa ninkaas. Hadduu dhintana kama duwana hogaamiyaashii hore oo dhintay, sida uu hadalka u dhigay khabiir lafagura arrimaha dagaalka marinka Gaza. Hore ayay mas-uuliyiinta ururka Xamaas u sheegeen haddii caruurtooda, waalidkooda, xaasaskooda la laayo in dagaalkani uunan noqonaynin mid ay joojiyaan ama lagu baksado. Kulligood waxay ku sheegeen inay yihiin dad shahiiday, dad badanna waa shahiidayaan inta lagu jiro dagaalkan. Israa'iilna mar kasta oo ay tallaabo culus la gudboonaato ama cambaareyn culus ay la timaado, caalamka kaga soo wajahdo, markii isbitaalkii Naasir waxay ka geysatay, waxay isku daydaa in ay marmarsiyo ka dhigato mas-uul sare oo ururka Xamaas ayaan dilnay. Marka xaqiiqada ururka Xamaas ayaan ka sugaynaa. Tan kale oo ayadana aan meesha ka dheerayn waxa weyn dagaalka marinka Gaza ka socda, gaar ahaan deegaanka Shujaaciya. Khabiiradoo dhan waxay isku raaceen in Israa'iil ay u qaati la'dahay ciidankeedii kaydka ahaa ee la abaabulayay inay dagaalka diidayaan, in kuwii dagaalamayay aynan ku dhicin inay dagaalka sii wadaan, in xaalku uu aada ugu xun yahay siyaasad ahaana Israa'iil inay go'doon tahay caalamka oo dhan. Wadamadii saaxiibadeeda ahaa ee Yurub ayaa ayaga laftirkooda qayladhaantooda la maqlayaa. Xaqiiqada meesha jirta ee Abu Cubeyda la xiriirta waktigu unbaa sheegi doona.
Waa hagaag. Markaan balaynu eegno xagga Beijing, intaanan daawadayaasha si toosa aan u tusin warbixinta, bal marka hore aynu isku dayno inaan xafladdii wixii ka dhacay aynu daawadayaasha ba markaasi tusno. Waayahay, Maxamed, ku soco.
Waddanka Shiinaha ayaa qabanayay munaasabad 3da Sebtembar 2025-ka oo ku aadan jabkii la soo gudboonaaday waddanka Shiinaha dagaalka labaad ee adduunka. Waxaa lagu sheegay inay tahay maalinta guusha. Waxaa ka qayb galay maalintii guusha Jaban laga guuleystay Jaban. Waxaa ka qayb galay dhoolatuskaasi 10,000 oo ciidamo ah iyo agab military oo aada u ballaaran. Shiinaha waxa ay martigeliyeen caalamka intiisa badan. Wadamada Yurub safiiro unbaa ka joogay, laakiin Siday khabiiradii goobjoogga ah ay hadalka u dhigeen, marka la fiiriyo wadamada ka soo qayb galay dhoolatuskaasi iyo madaxda, in sawirro aan hore loo arki jirin ay soo baxeen. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa waxaa la arkay ayagoo isbarbar fadhiyaan madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha. Sidoo kale mas-uuliyiin sare oo fara badan ayaa joogay oo ka socday wadamada Iiraan iyo wadamo badan. Waxaa qalabka lasoo bandhigay lagu sheegay mid mucjiso ah, ha noqoto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ha noqoto gantaallo aan hore loo arag oo laga shaki qabay in ay Shiinuhu haystaan, oo arrimaha gantaalada marka laga hadlayo laga hadlayey. Waxaa lasoo bandhigay diyaarada drones ah oo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa kaloo lasoo bandhigay agab fara badan oo military oo aan hore loo arag, waxaana lagu sheegay inay tusaale cad iyo dholotuskan loogu talagalay waddanka Maraykanka in awoodda Shiinaha iyo sida jaanta la isula qaadayo iyo agabka militariga iyo diyaaradaha meesha dulmaraya, cid kale oo munaasabad saas oo kale qaban karta adduunka ma jirto oo aan Shiinaha ahayn. Waxaa nambarka labaad noqon kara Kuuriyada Waqooyi. Sawiradii lala dhex marayey, filmadii laga soo duubayay goobaha, markaa wejiyada aragto safaaradaha wadamada Yurub, waxaa ka muuqata murugo iyo niyad jab, oo sida wariyaashii goobjoogga ahaa ee madaxa bannaanaa ee meesha kasoo warramaya hadalka u dhigeen. Diyaaradaha meesha lagu soo bandhigay, diyaaradaha droniska meesha lagu soo bandhigay, gantaalada meesha lagu soo bandhigay iyo saacadaha kooban, 70 daqiiqo ayuu socday dhowrtuskani. 70kaas daqiiqo wixii ay sameeyeen cid samayn karta lama arko. Xalayna waxaa la yidhi waxaa la qabtay dholotus taariikhda aan hore loo arag. Cirkiiba waxaa laga dhigay magaalooyinka casriga hadda waxaa jira meel kasta waxaa sugan boor wax lagu xayeysiiyo. Cirkiibaa shaashad noqday oo lagu soo bandhigayo waxyaabo indhadaraandar dadka ku rida. Shiinaha, sida khabiirada hadalka u dhigeen, waxa uu noqday wadanka ugu horeeya xagga wax soo saarka ugu horeeya caalamka. Wax soo saarkiisa 30% Shiinaha ayaa soo saara. Wadanka labaad ee wax soo saarka adduunka ugu horeeya waxaa lagu sheegay inuu yahay wadanka Hindiya. Wadanka saddexaadna waxaa lagu sheegay Japan. Wadanka afraad ayaa waxaa soo galay Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn oo hadaladii meesha laga sheegay iyo shirkii u socday ururka iskaashiga Shanghai, warqaddii xiritaanka lagu soo bandhigay ayaa si cad loogu sheegay adduunka inaan loo dulqaadan karin qaabkii hore uu u jiri jiray inuu sii socdo. Waxaa muuqata in wadamada meesha yimid iyo dadka la casumay inay ahaayeen aqlabiyadda caalamka, waxaana lagu sheegay inuu ahaa dhorotuskii abid taariikhda ugu indha darandarsanaa, cid samayn karta oo kale ma jirto ama u soo dhowaan karta. Khabiirada qaar iyo wariyaasha qaar ee waddanka Shiinaha taga ayaa waxay barbar dhigeen dhorotuskii hadda ka hor cayaaraha Olombiga ay Shiinuhu qabatay inuu ahaa cayaar cayaar marka la barbar dhigo xalay iyo maanta waxa dhacay.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Halkan waxaa ka muuqda nidaamka difaaca hawada oo laser ah. Marka ama la oran karaa waxaaba la iskaga tegaba gantaal la tuuraba?
Waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah gantaallo laser ah oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha droniska loo yaqaano oo xaynxayn ah iyo kelikeli ah. Waxaa kaloo lasoo bandhigay waxa lagu sheegay qalab electronic ah oo tashwiish ku furaya agabka militariga ee cadowga oo aan taariikhda hore loo arag. Waxaa kaloo lasoo bandhigay diyaaraddii muddada dheer aan dadka uga sheekeyn jirnay ee daroonka ahayd ee diyaaradaha badan faraqa ku qaadanaysay. Waxaa lasoo bandhigay wax laga sheekeyn karo maaha. Baraha bulshada ayay dadka ka baari karaan qof walba oo daawaday iyo falcelinta dhacaysa.
Sawirkaasi hadda wuxuu marayaa malaayiin qof inay fiirsatay. Dadka falcelinta ay ka bixinayaanna waxaa ku caddaanaysa in adduunkii lagu kala guuray oo awoodaha hadda soo baxay, Shiinaha siday hadalku dhigeen, inayn bedeli doonin Maraykanka, laakiin ay qayb ka noqon doonaan wadamada faraha badan ee adduunka u talinaya cadaalad, sinaan, wada shaqayn iyo iskaashi inay adduunka kusoo dabaalayaan. Maraykanka iyo reer galbeedkana wafuudda uga qayb gashay meelahaasi oo safaaradaha u badan indho xumaa laga soo sheegay.
Waa tahay, waa hagaag. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.